بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله، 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 الحمد لله ربي يهتف باسمك قلبي.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم، فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما حكيما، إن الله كان عليما خبيرا. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanaya aayadda 33aad ee Suuratu Annisaa. Markii ugu dambeysay waa tii aanu ka soo hadalnay kabaa'iru adunuubi wa sakaa'iruhaa, dunuubta teeda waaweyn iyo middeeda yaryar, dunuubta teeda yar iyo axkaamta ay kala leedahay waataan ka soo hadalnay. Kadib aayaddu waxay u baxday in Allah subxaanah wa tacaala sida uu wax u uumay, u farsameeyey, u qorsheeyey, u kala qoondeeyey in wax la faragashta aanay ahayn. Ragna waxbaa u sugnaaday, dumarkuna iyaguna waxbay leeyihiin. Hadday dhaxal noqon lahayd, hadday maamul noqon lahayd, haddii howlo kale ay noqon lahayd, Ilaahay subxaanah wa tacaala isaga kala habeeyey. Khalaqa fahadaa. Intaa marka laga soo hadla kadib, aayadda waxay u baxday dhaqan horay u jiri jiray ee la magac baxay xilf, heshiis oo laba reerood ama dad baa heshiinaya ama qof laba ruux baa heshiinaya iyo wixii lamida. Cuquudda hore u jirtay aymaanna ay weheliday, ay weheliday bimacnaa dhaar, wixii laga yeeli lahaa axkaama. Mar haddii Suuratu Nisaa qeybteeda hore ay iyadu aad iyo aad xoogga u saartay inay xuquuq usoo dhiciso dad badanoo xuquuqdooda la marsaday ama la duudsaday, buu Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay: walikullin, mid walbaba, ay walikulli taarikin maalan, walikulli taarikin maalan, mid kasta oo xoole ka tegaya, jacalnaa waxaanu yeelnay, walikullin ay walikullin taarikin, walikulli taarikin maalan, mid kastoo xoole ka tegaya waxaanu u yeelnay mawaaliya, kuwa dhaxla, mimaa kii xaggii ka dhaxla, taraka ay ka tageen, alwaalidaani labadii waalid ay ka tageen oo xoolo ah iyo hanti ah, iyo walaqrabuuna dadkii xigtada ahaa waxa ay ka tageen kuwa dhaxla ayaan u yeelnay. Waaladiina kuwii caqadat ay gunuday aymaanukum dhaarihiinna, ay caqadat lahum aymaanukum alxilfa, dhaarihiinnu ay u gunteen isgaashaanbuurays, Iyo xilfi inuu idinka dhexeeyo, fa aatuuhum siiya, nasiibahum saamigoodii qeybtooda siiya oo heshiiska uu keenayey. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay walbaba shahiidan allihii markhaati ku ah, allihii markhaati ka ah oo Rabbilcaalamiin shay walbaba isagaa markaa mutaalacaynaya markhaatina. Aayaddan waxay caddaysay ruux kastoo aadana ah inuu leeyahay dad iyagu markaa waratho ah ee dhexlaya, mawaalina oo casabo ah. Bimacnaa dadkaasu waxay iyagu u taagan yihiin inay intifaacsadaan ruuxa kan ee dhintay ee meyidka ah xoolaha uu ka tegey iyo hantida gadaal uga tegey inay intifaacsadaan bay dadkaasu u taagan yihiin. Walidalika alimaamu Albukhaari fi kitaabi alfaraa'id riwaayadii Saciid bin Jubayr can Ibni Cabbaasin aayaddan markuu tilmaamay buu wuxuu yidhi: kaana almuhaajiruuna xiina qadimuu almadiinata yarithu alansaariya almuhaajiriyu, yarithu alansaariya almuhaajiriyu duuna dawi raxma aw raxima lilukhuwa alatii aakhaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam baynahum. Markii muhaajiriintu ay Madiine yimaadeen iyagoo qaxa, waa tii lasoo dhaweeyo, gacan loo fidiyey oo nabiga sal alla alay wasalam uu walaaleeyey muhaajiri walbaba iyo ansaari walbaba, waa tii walaalo laga dhigay. Marka waxaa dhacday yarithu ninkii ansaariga ayaa dhaxlaya, muhaajiriga baa dhaxlaya. Bimacnaa waxa uu ka tegay oo xoolo ah oo dhaxalka kan marka ama isdhaxalka kan la isdhaxlayo wuxuu ku salaysan yahay walaaltinimadii nebiga uu walaaleeyey muhaajiriintii ansaarta. Marka waxaa laysku dhaxlaya maaha tii xigtanimada iyo qaraabanimada, maaha tii nasabka uu keenaya, maaha tii biologicalka maaha, ee waxaa la isku dhexlaya walaaltinimada islaamka ee caqiidada la isku dhexlaya. Arrinka sidaasuu ahaa. Kadib aayaddan markay soo degtay, walikullin jacalnaa mawaaliya mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun, idan aayaddaas marka waxay nasakhday qeybta koowaad ah walikullin jacalnaa mawaaliya mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun, waxay nasakday qeybtii dambaysay nasakdo aayadda ah waladiina caqadat aymaanukum faaatuuhum nasiibahum. Bimacnaa dadka kan ee heshiisada aada wada gasheen oo aada isgaashaanbuurateen oo aada meel ka soo wada jeesateen, xilfi iyo treaty uu idinka dhexeeyo, kuwaas haddii aad isku dhexli jirteen xilfigii iyo heshiiska idinka dhexeeya isgaashaanbuuraysigii, taa waa la joojiyey. Hadda kadib waxaa la isku dhexli doonaa xigtanimo iyo qaraabanimo la isku dhexli doonaa, oo waxaa dhexlaya aabbo ayaa ku dhexlaya, hooyaa ku dhexlaysa, walaal baa ku dhexlaya, walad baa ku dhexlaya, dadkaabaa ku dhexlaya. Laakiin kuwan aad islaamka ku walaaloodeen ama kuwan heshiisyadu idin walaaleeyeen, kuwaa hadda kadib la isku dhexli maayo. Aayadda macnahaasi marka muujisa. Haddaba culimmada marka waxay leeyihin aaraa badan baa ku jirta, mal mansuukh waman naasikh, aayadee la nasakhay, aayadees wax nasakhday. Culimmada qaarkood marka waxay leeyihin hadda walikullin jacalnaa mawaaliya waxaa nasakhday waladiina caqadat baa nasakhday, qaar baa yidhi. Sida sawaabka ahna culimmada waxay leeyihiin oo Imaam Qurtubi uu rajaxayo, walikullin jacalnaa baa wax nasakhday. Ilan haddii la yidhaahdo waladiina caqadad baa wax nasakhday, iyadoo meesha ay jiraan dadkii ku dhexli lahaa xigtada ha ku dhexleen, marka leeyahay waladiina caqadad aymaanukumna kuwaana weli dhaxalka hala siiya meesha taagan. Mayo, waxaa wax nasakhay walikullin jacalnaa baa wax nasakhday. Haddii horay based on treaty heshiis idinka dhexeeya isku dhexli jirteen ama walaaltinimada nebiga uu walaaleeyey la isku dhexli jiray, maya, hadda walikullin jacalnaa baa ka xoog weyn, mawaalidaa ka xoog weyn macnaha in la yidhahdo. Ama in la yidhahdo maya, aayaddanu waladiina caqadat aymaanukum fa aatuuhum nasiibahum aayadda leh waxaa lagu nasakhay walikullin jacalnaa maya nasakhine, Waxaa nasakhday aayaddii wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaab illah. Ha, aayaddaa baa nasakhday in la yidhaahdo iyaga ayaa ismudan, dadka xigtada ah, xigaalka iyagaa ismudan inay isdhaxlaan. Aayadda tilmaantay aayaddaasaa keentay ay leeyihiin ma aragtay naskhiga. Qaarna waxay leeyihin maya, oo sida meesha markaa ka muuqata labada arrimoodba aayaddanu isku shaqo maaha. Midna waxay tilmaantay war dhaxalka waxaa iskale dadka xigtada iskale. Aayadda dambe waladiina caqadat aymaanukum fa aatuuhum nasiibahum, maxaad ku heshiiseen marka hore? In la isu hiiliyo, in la isku soo gurmado, in wax la isi siiyo, in wax la isku qabto. Walidaalika waxay lahaan jireen system hore u jiri jiray oo noocan maa marka heshiis la gelayo inta la isku yimaado waxay lahay damii damuk, dhiiggayga waa dhiiggaaga, wa hadmii hadmuk, bimacnaa waa maxay? Ay isqaatu axadihima liddam, bimacnaa midkood marka uu dhiigga hadmigu uu ku sameeyo kan kalena waa la mid. Wa tha'rii tha'ruk, aarkayguna waa aarkaaga. Wa xarbii xarbuk, dagaalkayguna waa dagaalkaaga. Wa silmii silmuk, heshiiskayguna waa heshiiskaaga. Wa tarithunii wa arithuk, waadna idhaxlaysaa waan ku dhexlayaa. Wa tatlubu bi wa atlubu bik, adaan wax kugu weydiisanaya adna waad igu weydiisan kartaa, bimacnaa wa tacqilu canii wa acqilu cank, diyaad iga bixinaysa adna waan kaa bixinaya. Heshiisya saasoo kalea jiray. Haddaba aayaddu marka waxay leedahay fa aatuuhum nasiibahumo min annusrati waalrifaadati iyo wixii la mida, waxaad isku qaban jirteen weli meeshii bay taagan yihiin oo isku qabta. Oo marka la yidhaahdo meeshan naskhi ma jiro oo macnahaasu marka muujinaya. Aaraadaas shanta ah hadda aan soo aroorinay iyo kuwo ka badanba way tilmaameen culamauna alafaadil, jazaahum Allah cana can islaami khayra. Aayadda marka runtii alaaya annaasikha waladiina caqadat aymaanukum in la yidhaahdo iyadaa wax nasakhday waa ra'yigu jumhuur alculamaa'i ay qabaan, jumhuuru salaf hadihi lumma taynay qabaan wey. Ra'yigan dambe ra'yi aaraa waxaa jirta mathalan sida la tilmaamay Ibn Cabaas laga wariyey iyo Qataada Alxasan Albasri, Abu Cubaydna fi kitaabihi Naasikh walmansukh oo ku sheegay, oo aqwaashu ay badan yihiin in macnaha ay tahana waa la soo wariyey. Waxay ahaataba meesha haddaba haddii hore la isku dhexli jiray heshiisyo dhex yaal laba reerood ama laba ruux, haddaba maanta laga bilaabo waxa la isku dhexli doonaayo ama waxaa dhaxal lagu mutaayo waxay noqon doonaan un keliya isla dhalasho iyo xigtanimo. Ayaddu macnahaasay marka tilmaantay. Haddaba walikulli marka ay timaado tanwiinta meesha saare waa tanwiin ciwad. Kelimad kullina waxay ka mid tahay alfaada iyadoo istiqraaqa ay cumuumka faa'iidaysa. Marka culimmadu waxay leeyihiin intaasoo taqdiir baa ku bannaan. Taqdiirka koowaad oo midka hadda aan saarno, walikulli taarikin maalan, oo markaa taarig iyo likulli isku idaafee, maalanna ka dhig mafcuul uu masdarka ku camal falay. Walikulli taarikin maalan, mid kasta oo xoole ka tegayay waxaanu u yeelna mawaali in la yidhahdo, waa taqdiir. Taqdiirka labaad in la yidhaahdo walikulli shayin mima tarakahu alwaalidaani waalaqrabuun, wax walbo ay ka tageen labadii waalid iyo xigtada ay ka tageen, jacalnaa mawaaliya ay qawman yaluunahu bilirthi, waxaan u yeelnay dad dhexlayaan u yeelnay. Ama in la yidhaahdo taqdiirka kale in la yidhaahdo walikullin minkum jacalnaa mawaali, nin kastoo idinka idinka mida waxaan u yeelnay kuwa casabo ahoo isaga dhexlay dhexalkiisa markaa mutaystay. Ama in la yidhahdo walikullin minkum ayuha almukhaatabuun, kuwiina lala hadlayo qowlka aan leenahay walaa tatamanaw maa fadala allahu bihi bacdakum calaa bacdin aan leenahay, jacalnaa mawaaliya ayaan u yeelnay axkaam la xiriirta kuwa markaa mawaalidiina ah. Intaba marka macnaha marka waa suurtagal. Luqada carabiga mawaaliya marka la sheego wujuuh badan bay ku timaadaa. Qofka wax xoreynayna mawla lagu magacaaba. Mawaali waa jamcu mawla, kan wax xoreynaya waa mawla, kan la xoreynayna waa mawla, qofka sarreeyana waa mawla, kan hooseeyana waa mawla, qofka gargaarka ama hiilka siina waa mawla. Walida qur-aanka wa ana alkaafiriina laa mawla lahum ay laa naasira lahum. In adeerka waxaa lagu magaca mawla, dariska waxaa lagu magaca mawla. Walidaalika markay oranayaan waxay yidhaahdaan kelimad mawla keligeed marka macaanida kala duwan ay xambaarsan tahay linguistically waxay xambaarsan tahay ilaa iyo 60 bay gaarsiiyeen in ka badan. Marka hadba siyaaqa ay ku jirto iyo meesha ay ku soo aroorto ayaa xadidaya macnaha marka loola jeedo.
Idan huna fi hada siyaaqi walikullin jacalnaa min mawaaliya, marka aayaddu ay leedahay siyaaqan ay aayaddu xambaarsan tahay, waxaa loola jeedaa maxay? Waa ay casaba wa waratha, kuwa dhaxla. Marka waxaa u jooga dad dhaxla, marka dhaxalkii meelka laga raadin maayo. Aayadda haddana waxay tiri waladiina caqadat aymaanukum. Waxaa kuu bannaan marka taqdiirka inaad ka dhigtid ay waladiina caqadathum aymaanukum alxilf, kuwii dhaariyaashiinna ama dhaarihiinna heshiis ay u gunteen, ama caqadat lahum aymaanukum alxilfa, dhaarihiinna aada dhaarateen, bimacnaa ay heshiiska markaa u gunteen. Oo bimacnaa waxaa loola jeeda marka heshiis la gelayo ama in dhaar ay noqoto, amaba caqadat aymaanukum midigyaashiinna, oo bimacnaa waa maxay? Gacanta midig in laysgeliyo ama laysu dhaarto, labada xaaloodba marka way noqonaysaa. Kuwaa marka xukunkoodu sidaa buu noqonayaa aayadda Qur-aanka siday marka muujinayso. Haddaba Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy jala wacalaa fi kitaabihi almunazal, wuxuu leeyahay jala wacalaa: walikullin, ay walikulli waaxidin minkum, ama walikulli taarikin maalan, mid kastoo xoole ka tegayo waxaanu jacalnaa u yeelnay. Walikullin ay walikulli taarikin maalan, mid kastoo xoole ka tegaya jacalnaa waxaanu u yeelnay mawaaliya ay waratha, kuwa dhaxla, mimaa kii xaggii ka dhaxla taraka ay ka tageen alwaalidaani, labadii waalid ay ka tageen, iyo walaqrabuuna, kuwii xigtada ahaa, waaladiina kuwii caqadad ay gunaday aymaanukum, dhaaryaashiinna ama dhaarihiinna ama midigtiinna aada heshiis kula gasheen, fa aatuuhum siiya nasiibahum, saamigooda qeybtooda siiya. Oo bimacnaa waa maxay? Marka ma lihin sidii hore ahaan jirtay jaahiliyada, amaba sudus bay dhexli jireen, qofka lix dalool dalool buu qaadan jiray bimuujib hada heshiiskan, marka sababtii buu ku qaadan jiray. Laakiin marka waxa fa aatuhum nasiibahum, nusradii idinka dhexaysay, heshiiskii ahaa inaad iswanaajisaan, heshiiskii ahaa inaad isku soo gurmataan, weliba meeshiisa lama taabtaan wey, sidiisuu u raagay yani u jiraa. Laakiin waxaa la diiday un keliya dhaxalkii lagu kala qaadan lahaa, asxaab iyo ukhuwo, caqiida lagu kala qaadan lahaa. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin, shay walbaba, shahiidan, allihii markhaati ka ayuu ahaaday rabu alcaalamiina jala wacala. Waana thimaar ayaan u baahannahay in laga faa'ido. Haddii ina Allaha kaana calaa kulli shayin shahiidan, munaasabadda meesha lagu khatimaa waxay tahay wax kastoo la qaybinaya Ilahay baa markhaati ka ah, ha heshiis kastoo la gelaya Ilahay baa markhaati ka ah. Haddaba haddii Ilaahay markhaati uu yahay, wixiina uu mutaalacaynayo, rabbulcaalamiinna laa takhfaa calayhi khaafiya, wax ka qarsoonaan kara aanay jirin, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur, waxa isha wax qiyaamaynaysa iyo laabaha waxa ay qarinayaan Rabbiga la socda. Arrinku hadduu sidaa yahay, haddaba Ilaahay loogaga baqa wey. Ilaahay subxaana wa tacaala haddana wuxuu yidhi: alrijaalu, raggii, qawaamuuna, kuwii maamulo wey ee u taagan, cala annisaa'i, dumarka kuwii u taagan weeye ee maamula, bimaa fadala Allahu, ay bisababi maa fadala Allahu, wuxuu Ilaahay dheeraad siiyey sababteed, bacdahum qaarkood calaa bacdin qaarka kale, iyo wa bimaa anfaquu, ay wa bisababi infaaqihim, bixinta ay bixinayaan sababteedoo, min amwaalihim, xoolahooda ay ka bixinayaan. Labadabaa maamulka gacanta lagu geliyey. Faasaalixaatu, haweenkii suubanaa, haweenkii wanaagsanaa iyagu suubanaa, qaanitaatun, kuwii adeecis badan wey rabbigooda iyo ninka qababa, xaafidaatun, kuwii ilaalin badan weeye, jirkooday ilaaliyaan, lilgaybi, ay fii xaalati ghiyaabi aswaajihin, marka raggooda ay ka maqan yihiin, bimaa xafida Allahu, ay bisababi xifdi Illaahi iyaahunna, ilaalinta Ilaahay uu ilaaliyay sababteeda. Wallaatii, dumarkii, takhaafuuna aad ka baqaysaan, nushuusahunna, santaaggooda aad ka baqaysaan, faciduuhunna, wacdiya, wax u sheega, wahjuruuhunna, kaga taga, filmadaajici, firaashada lagu seexdo uga u banneeya, wadribuuhunna, wajaamiya oo ha la xashafiyo. Fain atacnakum, hadday idiin hoggaansamaan, falaa tabqow, ha raadinina, Calayhinna, iyaga dushooda, sabiilan, waddo daandaansiga joojiye. Ina Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday, caliyan, allihii sarreeya, kabiiran, ee weyn buu ahaaday Rabbulcaalamiin. Haddaba haddaad maanta muruq muujisay, Rabbi baa adna kaa awood badan wey. Markaa khitaamka aayaddu ay muujinayso, aayaddan wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay ilaa siyaaqa meeshuu iska soo xiri doono axkaam labada ruux oo Ilaahay subxaana wa tacaala isku calfay, dadna isugu dhowaa, lana yidhi "Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna" la yidhi. Ilkay carab baa isugu dhowa oo aan isdhaafayn, inay isku dhacayaan bay ayaddu markaa muujin kartaa. Haddaba haddii isku dhac uu yimaado, khilaafkii zawjiga ahaa ama marital conflict markuu yimaado, sidii loo maareyn lahaa oo loo xallin lahaa buu Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya. Xalku mar waa internal, labada ruux ee isqaba iyagaa maareynaya. Marna waa external oo farahoodu ka soo baxay, way ismaamuli waayeen, way maareyn waayeen, xal bay waayeen, waxay u baahdeen marka qof iyaga ka baxsan marka inuu maareeyo. Labadii xaaladood oo ah channelska loo maro markii problem la xalinayo, mushkilad la xalinayo, buu Qur-aanka tilmaamay jala wacala. Allah subxaana wa tacala fi Qur'aan ku tilmaamay. Haddaba markii la yidhi alrijaal waa jinsu rijaal, rag oo dhan. Markii annisaa marka la yidhina waa dumar oo dhan. Marka waa istiqraaqii wey ragga iyo dumarka marka laysbarbar dhigo ama laysku keeno, raggu waxay u taagan yihiin oo u heelan yihiin oo gacanta loo geliyey inay maamulaan dumarka, inay maamulaan. Ha waa hawl loo dhiibtay oo la yidhi bimacnaa hawshan baa adiga ku sugaysa. Haddaba qawaamada meesha la sheegayo macnaheeda maaha amar ku taaglayn maaha, macnaheeda maaha inuu muquuniyo oo qahro maaha, macnaheeda maaha inuu xoog iyo muruq u sheeganayo, macnaheeda maaha. Bimacnaa ninkan shaqaalaba laga dhigaba gabadhan maadaama ay sharfan tahay, mukaramad ay tahay oo Ilaahay uu maamuusay, then she should be honored, waa in la sharfo. Sharafteeda waa maxay? In loo sameeyo mid ilaaliya. Ninka boqorka ah maadaama dadka ugu sarreeyo, maxaa loo sameeyaa? Waardiyuu leeyahay. Ninka madaxda ah gaarkahayaal baa garab socda. Nin kastoo VIP oo ah muhiimadiisa leh ama social status gaara ku within the society oo mujtamaca social status ku leh, waa la waardiyeeya. Gabadhan marka waxaa la yidhi laba arrimoodba waxaa loo baahan yahay in la maamuuso oo la sharfo. Honorkeedana muxuu ku jiraa? Ko rag baa marka u helan oo u taagan. Marka qawaamuuna ay bitadbiiri shu'uunihinna, waxay u taagan yihiin oo istaan bay ugu jiraan oo u heelan yihiin, shaqo kaleba aan loo dirsan, inay dumarka kan bimacnaa hawshan ay u maamulaan. Leesh maxay marka ku mutaysteen? Waxaa kow markiiba lagu milicsiinayaa physiology ahaan tarkiibka ninka uu ka samaysan yahay, uumista Ilaahay subxaana wa tacaala ninka raggaa uu uumay baa waxay u ta'hiilinaysaa amaba u qalansiinaysaa kana dhigaysaa inuu u qumi karo hawsha. Maxaa yeelay marka recruitmentiga la joogo, askar in noocan maa dadka la askariyeeyo, ragga oo xitaa rag wada ah oo fi itaari rujuulati marka la joogo ma wada sinna. Ninba ninkuu ka dheer yahay, ka xoog badan yahay, ka geesisan yahay. Marka la joogo qeybta intelligencega marka la joogo, ninba ninkuu ka caqli badan yahay, ka fahmo badan yahay, mid walba meel buu marka leeyahay. Haddaba fi shalay waxaa isla soo meel dhignay hadda ka hor, Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoo labada jinsiba u abuuray, wax gender oo la kala fadilay oo si gaara loo fadilan aanu jirin ilaa allahuma bitaqwa meesh waman camila saalixan min dakarin untha, haddana physiology ahaan tarkiibaday ku kala duwan yihiin. Ninka dabcigiisa waa dabci khushuuna, adayg iyo noocan maa dagaal buu usoo taagan yahay. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ka dhigay nin aad aad u adag, ilinta markiiba kama soo qubato, markiiba ma ilintu kama timaado. Mawaaqif sacba oo gabadha haddii runtii iyada loo dayn lahaa ay ooyin ay kaga bixilayd boo ninka raggaa uu leey, war nin raggaa tahay, iska celi, sii soco. Haddaba marka mawduuca maadaama uu taagan yahay ragga Iyo awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala sida u abuuray physiology ahaan bay horta waxay ku mutaysteen kow bima fadala bacdahum calaa bacdin, oo ah ninkan waxaan shaki ku jirin, si kasta oo mawduuca cirka loo geeyo waxaan shaki ku jirin meeshii nin maraa inaanay naag mari karin. Marka la dhaho waa la dagaalamaya iyo waxbaa la tuuraya iyo awood marka la sheegto, wixii dhacaana waa naadir. Number 2, gabadhan waxaa la yidhi way sharfantahay, guriga ha fadhido, way sharfanta. Ninkaa laga rabaa inuu marka bima anfaquu min amwaalihim inuu soo shaqeeyo. Casr aljaahiliya ama waqtigii hore ama xaalat albadwi marka la joogo, maruu ugaar tago, maruu kaluumaysi tago, maruu haniimo keeno, si uu bax usoo dhicin jiray. Markii la joogo casr alxadaara marka la joogana, ama beer buu beerayaa, ama noocan maa wuxuu sameynayaa iijaar iyo ama guryuu dhisayaa, ama engineer waxbuu sameynaya, waxbuu soo dhicinaya. Mar walbaba gabadha waxaa la yidhi iyada haddii xataa ay tahay multimillionaire, haddii ay tahay oo jawaabkeeda akaanadeeda ay buuxaan, marnaba biil lagama rabo. Waxaa biilka laga rabaa ninkaa looga fadhiya, isaga Ilaahi subxaana wa tacaala uu saaray. Idan qawaamadan meesha la sheegayo macnaheeda maaha maadaama Ilaahi subxaana wa tacaala aniga nin iga dhigay, biilkana aniga uu isaaran yahay, haye saan doonaan kaa yeela kugu amartaagnaale, macnaheeda maaha. Waa bimacnaa saan doonaan kaa yeelayaayo anaa kugu amartaaglaynayo oo meeshaan rabaa ku marina, macnaheeda maaha. Hadduu arrinku uu yahay qawaamada la sheegayo muruq iyo masal haddii la muujinayo, haddii arrinka hadduu yahay, waxaa imaanaysa xaalad ninka isagaba la biilo. Maxaad ka yeelaysaa marka situationada aan ku jirna marka Yurub la joogo oo biilka 50-50 uu yahay, ama adigoo lagu biilo guriga ilmaha sii hay lagu yidhaahdo, islaantuna ay dhaqaaqdo, ay kuushkeeda aadda, ka war? Haddaba markaas si qawaamadaada markasta ay u jirta waxay ku xiran tahay in tafsiirka uu noqdo maxay maamulkaa laguu dirsay. Xataa xaaladan iyada ay shaqo aaday, maamulkii guriga weli ku jirtaa, hawl baa fulinaysaa aad iyo aad u qurux badan. Idan qawaamada la tilmaamayo macnaheeda maaha ana cindii maal, lacag baan haystaa, biil baan bixiyaa, anaa marka saan doona ka yeelay, macnaheeda maaha. Iyadoo guriga sharika zawjiye ay tahay, contracting marriage contractiga wuxuu muujinaya company saa garan kartaanna waxay doontaba ha noqoto marka diyaarad la kaxaynayo iyo markii gaari la kaxaynayo iyo markii marka waxaa laga yaabaa inuu hal darawalo inuu wax yeesho, hal tayaar haddii wax ay bataan. Ha idaa kathara dubaakh fasada almaraq, haddii nin walba gacanta uu darto, idan waa inuu maamul marka uu jiro. Taasuna ma diideysa marka wadatashigiisii iyo jaanaladii marka lasoo mari lahaa. Waa tanay diinta marka macnaha ay muujiso wey. Idan qiyaamkan culammada markay muujinayaan waxay leeyihiin alxifd waddifaac, inay difaacaan oo ay ilaaliyaan dumarka ay ilaaliyaan. Qiyaamka nafaqadan waa maxay? Aliktisaab waa alintaaj almaali, wax soo saarka iyo productivity-ga lagaga baahan yaho dumarka marka inay markaa siiyaan biilalkooda ama wixii Ilaahi subxaana wa tacaala marka uu siiyey. Waxaa la sheegaa marka aayaddan inay kusoo degtay Sacad ibn Rabiic, siday culimmada qaarkood ay tilmaamaan, oo intay inaan u gudagelin aayadda inteeda dambe marka waxay muujinaysaa oo leedahay haweenka marka saalixaadka ah waa kuwee? Waa la qeexayaa. Maa hiya aw man hiya almar'a asaalixa? Waa tee haweeneyda la dhihi kara midda waa saalixad, waa haweeney suuban oo wanaagsan? Waa tee? Kow, inay qaanita noqoto ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoon ay u noqoto waa mid. Number 2, ninkeeda xuquuqdiisa waa inay ka soo baxdo oo xaqa keliya marka xuquuqdu way badan tahay, markuu joogay iyo markay maqan, markuu joogay iyo markuu maqan yahay labadaba xaq baa saaray, laakiin waxaa xoogga loo saaray, waxaa xoogga aada loo saaray markuu maqan yahay xaqa uu ku leeyahay. Maxaa markuu joogo isaga indhihiisaa shaahid u ah, waxbuu arkayaa, tasarufaadku arkaya, laakiin xaaladaha uu maqan yahay meesha aanu joogin, gabadhiina suurtagal ay ka tahay waxay doonta inay samayso haddaana Ilaahay aanay ka baqanayn, baa waxaa la yidhaha saalixa. Waxaa la dhahaa haweeneyda markuu ninka uu ka maqan yahay is ilaalisa oo gurigeeda ilaalisa oo jirkeeda ilaalisa oo albaabka aanan u furin nin ajnabi aanan u furin, firaashka ninkeedana mid kale aanan soo fadhiisan, xaafidaat algheyb. Haddaba taana waxay ku mutaysteen Allah subxaana wa tacaala xifdi illaahi lahum. Haddana waxaa la yidhi haddaba markii waxaa la tilmaamay, markii Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamay roolka la kala gudanayo, dowrka koowaad buu tilmaamay Rabbilcaalamiin yaa iskale roolkan maamulka meeshan buu yaal. Ha guri walbaba waa inuu maamul yeesho. Arajulu raacin fii beyti ahlih, Waddan walbaba waa inuu ra'iis yeesho, gaari walba mid inuu kaxeeyo. Weligeed lama sheegin meel la leeyahay two drivers ha wada kaxeeyeen, lama sheegin. Waa inuu maamul jiro, la kala dambeeyo. Bimacnaa taasuna macnaheeda maa inuu dictatornimo uu la yimaado oo wax alla wixii isaga rabay keliya inay socdaan, macnaheeda maa. Waxaan soo tilmaamnay absat alumuur, slightest matter in Islam, oo ah markii ilmaha naaska laga goynayo, breastfeeding marka laga hadlayo, fain araada fisaalan can taraadi minhuma wa tashaawurin falaa junaxa calayhima. War ha laysku yimaado, arrinkan basiidka ha laga wada hadlo, waa tan aayadoo leeda. Idan hoggaankaa loo geliyay. Kadib baa haddana waxaa la yidhi gabadhii muslimadda ah waa la qeexay. Alsaalixaat waa kuwee? Qaanitaatun xaafidaat lghayb. Tii Ilaahayna meel bay saartay, tii ninkeeda meel bay saartay, waxayna mutaysatay marka in Ilaahay subxaana wa tacaala uu sii titleka quruxda badan leeyahay saalixa. Waxaana laga dhigay marka alsaalixaat way badan yihin, Ilahi subxana wa tacala wuu badiyey. Kadib baa waxaa la yidhi maamulkii, maadaama la yidhi ninkan hawshan adaa u qumaya, haweenaydiina waa tan, waxaa laga yaabaa marka dumarka dhan saalixaad ma wada noqon karaan, ama iyadoo saalixad ah noocan ma ka soo baxday tii Ilaahi subxaana wa tacaala uu saaray, ninkan ay u wanaagsan tahay, haddana waxaa laga yaabaa inuu yimaada shay lagu magacaabo nushuuz. Watan Qur-aanku ile wallatii takhaafuuna nushuuzahun. Nashaska luqada Carabiga huwa alirtifaac, waa kor noqosho, dhulka meeshiisa sarreeya lagu magacaabaa. Fanshuzu waa tan Qur-aanka le kor u kaca. Idan nashasku luqada Carabiga waa shay murtafica. Haddaad marka dareentaan, takhaafuuna ay tatakhawafuun, oo aad ka baqdaan gabadhii inay santaag ay la timaado, ama iskibrin ay la timaado, ama isa sarraysiin oo iska sarraysiinaysa ninkii, oo aanay hadal iyo waxba aanay dhegaysanayn, oo ninkii xuquuqdiisa aanay ka soo baxayn, waxaa la yidhi waxaa la marayaa saddex process oo internal ah iyo waxaa la marayaa mid external ah. Saddexda internalka waxaa la yidhi faciduuhun, waxa loo sheego waa wacdi, waa caqli celin. Maxaa yeelay allabiibu bilishaarati yafham. Laga yaabo wuxuun markii laba aayado xaggii xagga looga keeno, ama la wacdiyo, ama dad lala fariisto, khayrka loo sheego, gabadha markiiba in Ilaahay khayrka markaa ku duxiyo oo markiiba ay qabato, Ilaahay ka baqdo. Way diiday, soo maaha? Waxaa la tilmaamay haddana mawduuca kale la xiriira maxay? Wahjuruuhuna fi lmadaajic. Idan xadiidna wuxuu tilmaamay marka la hijroonayo in macnaheeda maaha waxaa guriga dhexdiisa meel un ka seexo fi lmadaajic, oo bimacnaa la muujinayo in la jebiyo kibirkeeda. Kibirkeeda in la jebiyo waa haddii ay ama arrinkaas uu noqonayo arrin markaa iyada wacdi u noqon kara ee celin kara. Tii bay dhegaysan weysay, soo maha? Waxaa la yidhi haddana ha la xanshafiyo, ha la wajaamiyo. Qur-aanka intaa kadib markuu kasoo gudbo haddana fa in atacnaka falaa tabqu calayhina sabiila. Mid ka mid a qanawaadkii hala soo mara la yidhi, haddii ay ku hoggaansanto waddo kale ha u raadin, marmarsii kale ha raadin, ha way soo taagan tahay dhihin. Maxaa yeelay mid ka mid a ayay qaadatay. Haddaba aayaddan waxaa la sheegaa marka Sacad ibnu Rabiic ayaa haweenaydiisii Xabiibe ahayd binti Zayd ayaa waxaa la sheegaa inuu markaa dharbaxay. Aabaheed baa wuxu yidhi: yaa Rasuul Allah, afrashtuhu kariimatii falatamaha. Gabadhaydii heble ahayd oo sharafta lahayd ayaan intaan ugaga dhigay xilo, ugaga dhigay, aan u firaashay, buu dharbaxay, la dhacay buu yidhi. Nabiga sal lla lay slam marka wuxuu yidhi: litaqtas min zawjiha, haddaba haka qisaas, yani waa in laga aaro. Markay dhaqaaqo kadib buu yidhi: soo laabta, Jibriil baa hadda ii yimid oo aayaddan buu soo dejiyey. Marka aayaddan buu soo dejiyey, waa la tilmaamaa inay ahayd haweenaydiisii Xabiiba binti Zayd. Waxaa kaloo la yidhi maya, waxay ahayd haweeney Nabiga sal lla ly slam u timid oo aan la sheegin. Nabigan markuu yidhi baynakum alqisaas, uu ku degdegay iyadoo waxyi aanu soo degin, waa tii ay soo degtay aayaddii walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyuh waqul rabbi zidnii cilman. War ha degdegin, waa ta Nabiga sal ly slam la yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. May waxay ku soo degtay Jamiila binta Ubay iyo ninkeedii Thaabit ibn Qays ibn Shamaas na waa la tilmaamay. Wa calaa kullin waxay ahaataba macaanidaas bay aayaddu marka ay tilmaantay, waana aayad markaa meesheeda leh. Idan hunaa.
Warka bimaa anfaquu min amwaalihim markaan usoo laabanno, culimmada qaarkood waxay leeyihiin ninka waxaa looga fadhiyaa masruufka gabadha iyo marashadeeda, in aradkeeda ama noocan maa dharkeeda uu la yimaado ayaa looga fadhiyaa. Waa shay isaga markaa saaran. Waa meesha uu leeyahay alimaam Ashaafici, haddii ninka icsaar uu ku yimaado, uu biilka uu bixin waayo, in fasakh uu imanayo. Fii xiin alimaam Abu Xaniifa uu leeyahay may, way sugaysaa, wain kaana duu cusra fanadiratun ilaa maysara. Ilah baa yidhi intii Ilahay faraj uu ka keenayo inay ninka qashqashaada ama ay dhibto maaha. Macnahaas way macnaha marka aayaddu marka ay tilmaantay. Idan hunaa Qur-aanka haddana wuxuu yihi faasaalixaatu qaanitaatun. Nabiga sala Allahu alayh wasalam markuu ka hadlayay wuxuu yidhi khayru nnisaa'i, dumar waxaa ugu wanaagsan midda markaad indhaha la raacdid ku farax gelida, markaad amar siisidna kuu hoggaansanta, marka aad ka maqan tahana nafsadeeda iyo xoolahaaga ilaalisa. Kadib uu aqriyay aayadan alrijaalu qawaamuun ilaa aayadda aakhirkeeda. Wuxuu kaloo nabiga sal alla alay slam yidhi alaa ukhbiruka bikhayri maa yaknizuhu almar, makuu sheega waxa ugu khayr badan qofka uu kaysado? Markaasuu yidhi almar'atu asaalixatu, waa haweeneyda wanaagsan ee suuban, idaa nadarta ilayha saratka, indhaha markaa la raacday way ku farax gelinaysa, ama idaa nadara ilayha saratu, wa idaa amarahaa ataacatu, markii amar uu siiyana way u hoggaansamaysa, wa idaa gaaba canha xafidathu, hadduu ka maqnaadana way is ilaalinaysa, jirkeeda ilaalinaysa. Idan hunaa marka bimaa xafida Allah, culimmada waxay yidhahdeen ama masderiya ka dhigo ay bixifdi illaahi lahunna, ama waxaa ka dhigtaa mawsuuliyo ay biladii xafidahuna Allahu bihi, macnahaba inaad tirahdid waana marka meeshiisa la heli karo. Idan nushuus baa marka la tilmaama. Haddana wahjuruuhuna fi lmadaajici waana aayad bimacnaa ah waxay ka mid tahay meelihii markaa loo marayay macnaha. Haddaba aayadda Qur-aanka waxay leedahay wadribuuhun. Darbigan aayadda la sheegay, Ibn Caashuur wuxuu leeyahay nusuusta meesha ku soo arortay oo dhan waa in la ilaaliyo curfiga society-ga la dhaqmaysta, dadka badowda ah ama noloshii reemiga ahayd oo ah nolol iyadoo ku salaysan ad adayg baa caada waxay u ahayd in haddii ninkii naagta ay isku dhacaan si uu edbiyo inuu gacan ula tago, iyaga agtoodana ictidaal looma arko. Waana garan karnaa dhaqana saasoo kale inay jiraan. Walidaalika kayskii New York Times ay qortay 2007dii, islaantii iyadoo Carol Datson, waa tii gabar muslimada oo Almaaniyad ah oo Jarmal ah ay ninkeeda soo dacweysay kadib markii uu gacan la aaday. Kadib ay kayskii drop garayso, waxay tidhi meesha gabadhan maadaama ay xagga ka timid ama nin saasoo kale ay qabto waddamada muslimiinta ka yimid, dhaqankoodaa saa marka ma gelayno. Macnahan marka aan rabno inaan muujino wuxuu yahay darbigu aayaddu ay tilmaantay maaha kan maanta darbi ay u yaqaanaan dadka, gabar ilkaha laga daadiye iyo mid dhiig laga keeno iyo mid iyadoo buusbuusan la arka iyo mid sidii feer iyo farlaab iyo shaankule la isugu daldalay iyadoo dhanba noocan maa kala qalloocatay iyo miday feere ay jabtay iyo waxyaabaha la arkayo. Runtii waxyaabo waa meeshuu le Ibnu Caashuur, dadka sidaasoo kale ah waa in ciqaab loo sameeyo, waa in wulaatu lumuuri aanay dadka saas oo kale aanay sii daynin bimujarad ana rajul, nin baan ahay, rajul baan ahay, zawjkaagaan ahay, saan doonaan kaa yeelaya. Kuwaasoo kale maamulka jira waa inuu ciqaabo uu mariyo, penaltyga waa inuu mariyo. Walidaalika culimmadii hore markay sharixi jireen waxay dhihi jireen bisiwaak, sida Ibn Cabaas oo kale, caday, xanjaf yar, ha wajaan yar. Oo nabiga sal markuu tilmaamayo wuxuu tilmaami jiray hayra mubarix, wejigan iyo wax jabiye iyo wax dhaawacaya maaha. Haddaba waxaan ka hadlayna waa maxay? Waa shay marka fa fi hada alxaala, hadihi alxaala markuu tilmaamayo Dr. Alexis Carrel, waxaa soo naqlinaya Sayid Qutb fi Dhilaal Alqur'aan, wuxuu leeyahay dumarku isku mid maaha. Mid baa wax kasta haddaa u sheegtid waxba aanay gelaynin, ilaa nin muruqii inay aragta mooyaan oo muquuniyo.
Noocaasoo kale waa nooc shaada aanan jirin wey. Maxay iyadaa gacanta raadsanaysa? Waxaan aragnay dad haweeney marka ninka albaabka ay ka furto, maantoo dhan buu habeen iyo maalin shaqa u taagan yahay, qorax baa kusoo dhacaysa, waa trafico, maalintii oo dhan buu taagan yahay. Marka albaabka saa uga furto bay kuletiga nab leedahay, waa iska laalaadinaysa, isna waa kaga soo fujiya hobariiska. Markaa kadib ay dhaqaaqaysaa, wax u keenaysaa, sharaab u keenaysaa, maamuusaysaa, biyi loo keenaya. Waxay ku leedahay haddii aanan bustaa iga kicin waxba ma qaban karo. Waxaas wax maa noocan wax khaldan wey. Isna inuu garaaco uu ku khaldan yahay, iyaduna inay garaac raadsata maaha. Xaalada marka waxaa jira wax faruhu ay ka bixi karaan, laakiin garaacan marmarka qaarkii laynoo soo ribood gareeyayo waa arrin u taagan maaha. Shareecana ma qabto, islaamna ma qabo, laa aayad baanan qabin walaa xadiid baanan qabin. Howlo loogu talagalo in booliiska loo sheega maaha, in masaajid loo sheega maaha. Waxaan ka hadlaynaa mawaadiic ta'diibiya, waxaan ka hadlaynaa mawaadiic meesheeda aan ka hadlaynaa. Wa fii nafsi alwaqti iyadoo leeyahay qur-aanka ayaan wax ka difaacayna in aayadda meel kale lala aadana maaha. Waxaan aqrinaya mid leh qur-aanka wuxuu yidhi wadribuuhunna, qur-aanka wuxuu sheegay darbulmathal baa ku jira. Darbulmathalkuna, darbulmathal tusaalaha loo sameeyo, war darbulmathal iyo kelmaddan isku mid maaha. Haddii darbulmathal uu ahaan lahaa wadribuu lahunna la dhihi lahaa, maxaana daraba lifulaanin mathalan, waxaa loo baahnaan lahaa laam, kadibna mafcuulka keligii in la sheego. Qaar ba waxay leeyihin wadribuhunna kaba jeestaa laga wadaa, oo mimca daraba asafxa canhu, daraba oo ka jeesasho ah can bay ku gudubtaa. Idrib asafxa can fulaanin, tanna kuma gudbin. Noocan ma waa nooc takalluf fara badan leh, laakiin waxaa la rabaa qofka horta inuu ogaado intuusan tafaasiirtaas aanu aadin. Islaamku markuu waxaan hawshan uu ka hadlayo, ma waxaa la yidhi gabadhii ma aragtay indhaha kaga soo qaad iyo ilkaha ka jibi iyo feer miyaa la yidhi? Wax yidhi ma laha. Walidaal kutubtii qadiimka ahayd iyo tafaasiirtii nabiga sal lla ly slam dardaaranada uu bixiyey arag, istawsuu binnisaa'i khayran, war dumarka wanaajiya, fa inahunna khuliqna min dilcin cawaj, feer qaloocan baa laga abuuray. Haddaad istirahay toosi ma toosin kartid, toosinteeda waa nooca ma waa furiin. Marka leeyahay uu nabiga sal ly slam waxaa laga soo haddana xadiid laga soo wariyey lafdi aan filay inuu ahaa laa yafcaluhu, bimacnaa laa yafcaluhu khiyaarukum, dadkiina wanaagsan dumarka ma garaacaan. Nabigana ma dhicin salawaatu rabbi wasalam isaga qur-aanka noo fasiray inuu dumar uu garaacay. Soomaali dhaqankeedana waa maxay? Maxay dhihi jireen? Dhaqankeedaad leedahay hee dhiiggeeda ma lihid. Bimacnaa waxay ka mid tahay iyadoo xataa culturekeenna uu ku salaysan yahay culture noocan ma reemiyi ah, wamaca dalika wax ceeba baa ahayd inuu nin intuu soo qaado uu markaa muscles kula soo baxo gabar uu garaaco, khaasatan haddii dabcigaa uu saa'id ka ahaa waqtiyadii meeshii la joogay iyo sistamaadkii hore u jiray. Da markaad meeshan joogtid oo gabadhu ay waaciyad noqotay, ay wax aqrisay, ay ku fahmi karto, marka lees hor fadhiistana wax leesla maaragtay aad wada meel dhigi kartaan oo aad meel isla saari kartaan, de gacantaada iska ilaasho. Waqti gacan laysla taaga maaha. Naag baa marka sheekh waxay weydiisay, markii uu ay weydiisay su-aal bay weydiisay, waxay tiri leesh maxaa loo sameynay? Marka wuxuu mithaal usoo qaatay ilmaha yar markaad dhashid oo meel iska soo tuuri rabo 7 dabaq iyo 10 dabaq, marka hore waad la hadlaysaa, marka dambe ku qaylinaysaa, marka laga inaad u joojino marka xoogga usoo dhufatid. Kadib waxay tiri ka waran isaga haddii uu dhib haddana keeno, maadaama wadribuhuna soo lama dhihin, ka waran hadduu ninkii qashqashaada isaga wado uu dhib badan yahay, ila nushuus buu wadaa isaga laftirkii xitaa marka qaarkii, marka ma dhici kartaa inaan anna aan feero, ma garaaci karna? Marka waxaa laga hadlay marka haddii marka iyadana ay feer ay soo tuurto, isna uu feer uu soo tuuro, waa dad markaa raadinaya medaaliya dahabiya raadinaya, meel musaaraca loogu talagalay, meel box loogu talagalay inay aadaan wey. Marka gurigu feer kuma shaqeeyo, garaacna kuma shaqeeyo. Laysat min shiimati rijaalina maaha in markaa la garaaco oo qofku uu la soo istaago. Waxa qur-aanka uu tilmaamana ta'diibkii ay tilmaamayeen hal xanshafiye ay dhihi jireen culammadii markay laqbeenayaan. Walaali kelimadda af soomaaliga ah ee la saarayo laftirkeeda ka fiirsashay u baahanta. Darbigu wuxuu xambaari karaa markaad garaac tiraahd, wuxuu xambaari karaa feer iyo wuxuu xambaari karaa howlo kale, laakiin waxay dhihi jireen xanshafis.
Waxay dhihi jireen waa jaamin, waa waxyaabaa macno lahayn oo labada ruux marka cimaamadda tusbaxa intaa un bay dhihi jireen. Qofka markii uu reaction uu samaynayana wuxuunbuu marka tuuraya. Idan hunaa marka waxaa loo baahay marka lafdiga Qur-aanka inaadan meel kalena la aadin, wa fii nafsi lwaqti markaad fasiraysidna quluwiga kale aad ka daysid. Hunaa marka aayadda macnahaasi marka tilmaamaysa Allah subxaana wa tacala markuu tilmaamay nabiga sal ly slam aayaddan uu tilmaamay hayr mubarix, oo culummadan xataa ay axaadiidan ay muujinaysa laa yaksiru cadman walaa yashiinu lwajh. Waan garan karnaa lafdiga marka weyn ee meesha la adeegsanayna marka inuusan gaarsiisnayn. Walidaalika wuxuu tilmaamayaa Ibn Cashuur, wuxuu leeyahay Cataa ayaa wuxuu yidhi marka la weydiiyey darbiga la tilmaamaya, wuxuu yidhi yaqdabu calayhin, wuu caroonaya, u carooda maadaama ay arrinkaa ay sameeyeen ha loo caroodo. Markaasuu leeyahay Ibnu Faris, wuxuu yidhi hadalkan uu tilmaamay ibnu tilmaamay buu leeyahay Cataa jamc min alfuqahaa baa ku waafaqsan, waxayna muujinaysaa nadradiisa iyo fiqigiisa isuu nusuusta meesha u dhigayo. Wuxuu leeyahay Ibnu Caashuur, ani waxaaba ii muuqataba intaa in ka badan inuu markaa oo aad iyo nadro ka waasicsan tii Ibnu Faris ka arkaa igaga muuqata buu leeyahay. Waxay ahaataba isku soo duuduuba, shiimat arijaali maaha in aad tidhaahdid maantana gowsahan ka tumayaa, habeenkiina waxbaan ka raadinaya. Shiimat arijaali maaha. Shiimat arijaali waxay ku jirtaa in la wada hadlo, channelska la furo. Tan ay aayaddu ay tilmaantana waa macnahaas. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi haddana fain atacnakum, haddii ay idiin hoggaansamaan, oo ah wixii laysku hayay, nushuuskii bay gabadhu ay ka tagtay, fa hadihi alxaala falaa tabguu calayhina sabiilan, waddaha u daydayanina, waddayaan loo raadin oo xadguduba. Culimmadu marka waxay tilmaamaan nushuus gabadha hadday la timaado, nushuuska oo ah ninka inay iskala sarrayso ama inay jiifka u diido ama ay la seexan weyda, nafaqadu way dhacaysaa, biil laguma laha ninkaas. Biilkii ilan meeshan xuquuq baa jirtay, biilka xuquuq baa lagu masaarida, waxa masaariifta waxaa lagu mutaystaa xuquuqda. Xuquuqda hadday kasoo bixi weyda inaanay lahayn ra'yi tilmaamaya waxba kuma jabna, waa la siinaya, fiqi inuu iska jira. Aayaddu marka waxay leedahay haddana fain atacnakum, hadday idin hoggaansamaan, falaa tabquu calayhina sabiila. Walidaalika aayadda qeybta dambe ee lagu khatimay baa aad iyo aad qofka mu'minka ah baqdin ugu beeri karta. Aayadda qeybta lagu khatimay waxay tahay ina Allaha kaana caliyan kabiira, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ahaaday mid sarreeya oo weyn. Adiga maanta haddaad muruq u muujisay gabadhii waa lagaa sarreeya, xoog iyo xabad haddaad u muujisana waa lagaa xoog badan yahay. Haddaad noocan masalskaaga aad tustana Ilaahi subxaana wa tacaala waa kaa awood badan, mar kasta waa lagaa sarreeya, waxaad doontid ahaw. Haddaba yaan la dulminin. Aayadda cajiib, markii processka laga hadlay aayaddu waxay u doodaysaa dumarka, waxaa leeyahay war yaan lagu xadgudbin, falaa tabqu calayhina sabiila. Waa meesha uu leeyahay macquul maaha Sayid Qutb wagayruhu min alculamaa ay leeyihiin aayadda say u bilaabatay iyo meesha ay ku khatintay laga ayaaba muujinayaba in waxa laga hadlaya marka leeyahay darbiga laga hadlaya violencega jira ee badanaa familiyada aan ku aragnay inuusan ahayn. Aayaddu taa marka iyadaba diidaysaba. Qawaamuuna cala annisaa naxariis fasaalixaat, markii cabaar laga soo hadlay ina Allaha kaana caliyan kabiiran, iska ilaali gabadha ha ku xadgudbin. Haddaba takriimka waxaas ayaan daro ah in aayad si kale loo dhigay tafsiirkeeda, in microscope inta loo soo qaato indhaha un la saaro gabadhii muslimada la yidhaha arag islaamku wuxuu tilmaamayo, islaamku wuxuu tilmaamaya arag. Islaamku markuu tilmaamayo dariiqa muctadila, wuxuu tilmaamaya axad almufakiriin ninka markuu qamrada uu soo cabo oo wax garaacaya, kii kale ee biraha ku suri jiray, kii inta hadda markaa thaqaafaadka kale qarbiga aad dib ugu laabatid ama thaqaafaadka hunduuska markaad dib ugu laabatid, dumarku way ba'een. Islaamkuna wuxuu dhigay mawdica takriim, waana meesha loo baahan gabadha muslimadda inay fahamto iyo sida Ilahi subxana wa tacala u sharfay. Idan huna waa aayadda macnaheeda, aayad markaa macnaheeda leh waa meesha ay leeyihiin hayru min alculamaa oo macnida hadda ay tilmaameen. Allah haddana wuxuu leeyahy wain khiftum, haddaad baqdaan, shiqaaqa baynihimaa, khilaaf dhexdooda ahaaday inuu yimaado haddaad ka baqdaan, fabcathuu dira, xakaman mid wax xukma xukmiya oo min ahlihi ninka reerkiisa xaggiisa ka ahaaday, iyo xakaman mid wax xukmiyo oo min ahlihaa gabadha reerkeeda xaggiisa ka socda. In yuriidaa, labadii xakam haddii ay doonayaan, islaaxan, wanaajin, ay ixdaatha sulxin baynahumaa, labadan ruux ay ishaysta inay heshiis kusoo dhex dabaalaan haddii ay doonayaan, yuwafiq illaahu, Ilaahay waafajinayaa, baynahumaa, dhexdooda. In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday caliiman, allihii cilmi badan, khabiiran, allihii gun og buu ahda Rabbilcaalamiin. Idan haddana khatinka aayadda arag. Maxaa yuriida islaaxan, iraadada aniga aan rabo marka aan ahay nin la iisoo diro oo reerkii mathalaya, adna reerkii ay mathalaysid, oo wiil iyo gabar isqabo naga kala dhashay, markaan mathalayno, iraadada inaan aniga wanaag ka talinayn rabo gurigan inuu dhaqmo iyo in aanan ka talinayn, Ilahi subxaana wa tacala unbaa ogaan kara wey. Ina Allaha kaana caliiman khabiir. Waanu iman doonaa aayadda. Haddana waxaa fashilma marka oo socon waayey processkii ahaa internalka ahaa, daakhiliga ahaa, ijraa'aadkii daakhiliga ahaa ee heshiiska ayaa fashilmay. Jannaladii oo dhan baa la maray, intuu wax way tari waayeen oo Qur-aanka u kala qeybiyey, faciduuhunna wahjuruhunna fi lmadaajic, intuu wax way tari waayeen. Marka waxaa loo baahda marka laba ruux representatives ah ee ma dhanna waxaa gabadha mathalaya, qof mathalaya gabadhii iyo qof ninkii mathalaya, inay isku yimaadaan, wada hadlaan. Waxaase cajaa'ibteeda leh in Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiye lafdi xakam. Ilahay ma dhihin rajulan min ahlihi wa rajulan min ahliha, ma dhihin wakiilan min ahlihi wa wakiilan min ahliha, ma dhihin amiinan min ahlihi wa amiinan min ahliha, ma dhihin. Laakiin Ilahay wuxuu yihi xakam. Lafdiga xakam macna markii waxa laga fahmayaa inay wax xukmin karaan. Intaana masalada aynan u iman, fuqahadu waxay leeyihin ama mufasiriintu waxay leeyihin in yuriida islaaxan, aayaddan hadda la tilmaamayo damiirka ama muhanaha alifta meesha ku jirta ay u noqonaysaa, ma waxay u noqonaysaa qowl Ibni Cabaas siduu qaba xakameynka oo hadda aan ku fasirnay, mase in loola jeeda in yuriida labadii zawj ee isqabay hadday heshiis u socdaan, mase in loola jeeda lilawliyaa, maadaama khitaabka u dhacay wain khiftum shiqaaqa baynihima? Intuba waa la yidhi. Waxaase xoog badan in loola jeedo labada ruux ee noocan ma labada xakameyn ee kala xukminaya. Fuqahadu marka waxay dhaheen labada xakameyn markay yimaadaan, ninka ka socda dhanka gabadha, gabadhii buu la faqayaa. Waxaan ku weydiiyey buu leeyahy, gurigan see u aragtaa? Haddii tiri anigu ninkayga waan jecla, inaan dhaqdaan rabaa, wanaaggiisaan rabaa, qaladaad yarna wuu jiraa, anna ama ka gardarnaada ah, waxaan rabaa in intaa icwijaajkaa jira horta in la islaaxiyo. Markiiba wuxuu ogaanayaa bay dhaheen, sida Alimaam Alqurtubi uu soo naqlinayo, in gabadhanu ay hore u socoto oo guriga inuu dhismo oo raaga ay rabto. Dhambaalkeedii buu qaadayaa, ninkii baa loo tegayaa. Marka hadduu isna hadalkaasoo kala keeno, uu yidhaha anigu waan rabaa wanaag baan rabaa, inta yarna runtii waxaan filayaa in ay suurtagal tahay in laga heshiin karo, laakiin waxaan u baahannahay aniga iyadaba inaan dadka u bandhigin. Hadduu yidhaha labadooda islaax bay u socdaane, ha la ysku wada wey. Haddiise mid gabadhii baa waxay tihi may, anigu ninka kan ima maraba, ninkan wuxuu la soo taagan yahay waxaan rabaa gurigaygii, waxaan rabaa heblaan rabaa, loo soo taagan yahay. Idan dhan baa wax si ka yihiin, labada xakamiin waxaa la rabaa dhankaa inay xoogga saaraan. Haddii dhanka ninka uu noqdo, labada xakamiin waxaa la rabaa dhankaa inay saaraan. Processkaas marka culimmadu muujiyeen. Haddaba culimmada marka waxay leeyihin labadan xakameyn ee meesha la tilmaamo ma laba wakiil ba, ma agents ba, nin gabadha ka socda iyo gabadha nin ka socda, mase waa shaahidaan oo laba markhaatiyo, ninkanna arrinka markhaati ka noqonaya gabadha xaggeedu mathalaya, kanna wuxuu mathalaya ninka xaggiisa, mase waa laba amiin oo trustiyo, ninkanna gabadhii xaggeeda ka yahay, ninka kanna ninkii mathalaya, miyaa laga wadaa? Wuxuu leeyahay Imaam Alqurtubi, aayaddu wakiilku magac buu leeyahay fi shariicati wa macna, shaahidkana magac buu leeyahay fi shariicati wa macnan, amiinkuna magac buu leeyahay fi shariicati wa macnan. Meeshan waxaa loola jeedaa xakamka loola jeedo waa nin qaali ah, shaqo kuma leh. Macnaheeda maaha gabadhii iyo ninkii inay ka tashanayaan ciddii mathali lahayd. Gabadhan ay leedahay aniga hebel unbaa imathala, ninkana uu leeyahay aniga hebel baa imathala, kadibna go-aan hebeloo ma gaari karti ilaa aniga inaan approve gareeyo, ogolaado mooyaane. Ninkan uu yidhahdo hebeloo ma gaari karti, macnaheedu ma labadan waa independent representatives, iyagaa socda, reerkaysa ka mid yihiin, axwaasha hoosna way u dhundoloolaan, way u dhundoloolaan, way la socdaan, iyagaa mathalaya. Idan si ay independent u noqdaan.
Ama independent inay noqdaan waxaa ka dhalanaya inay xukum gaari karaan, xukumkoodan uu noqon karo inay dhihi karaan waxaan go'aaminay in hebel iyo heble ay kala furan yihiin hal dalqad. Arrinkan wuxuu xal u noqon karaa kaysaska ciiddaa ka badan ee inoo yaal Yurub ee ragga iyo dumarka saa isaga maaragtay isugu dhegan yihiin oo la isaga dalmado oo weli laa hiya mutallaqa, mid la qabana maaha, mid la sii daayana maaha, oo 24-ka sac maraakiistii islaamigana waxba aanay xallin karin. Yurub marka la joogo maraakiista islaamiga runtii mawduucaas fashal weyn baa kaga yimid oo ma xallin karaan. Wax kalena maaha, authority full baanan jirin iyo haybaysasho markaa laga hebaysanayo. Oo maanta qadiyadii markuu imaam ama daaci ama caalim ama faqiih ama qof markuu galo, haddii dood damba gadaal ay ka timaado meeluu ka bilaabo markaa malaha ninkii wax kala tuuray. Haddaba xalka ugu fiican wuxuu yahay in labadan ruux laba reer bay ka kala dhasheen. Hadday isku reer ay yihiinna kolley dad xigta oo sii kale xigaa jira, in xakamkii meesha uu soo fadhiisto gabadha mathalayay iyo midkii mathalayay, ninka mathalayay, kadibna markii go'aan ay gaaraan yidhaahdaan, waa hadday caadilin yihiin, inay yidhahdaan waxaa noo soo baxday hebel iyo heblo inaanay wada dhaqmi karin ama ninkan aan dhaqan aanu rabin, saa darteed waxaan go'aaminay inaan hebel heble kaga furno hal dalqadood. Hadday sidaa yidhaahdaan fasqiga waa complete, labadaa ruuxna way kala soconayaan, cid ka daba hadli kartaana markaa male. Maqaali baa lala hadlay, ma maxkamad baa la geeyey, ma intay ka dhacday, hawshaas oo dhan lama taalo. Maxaa Ilahi subxaana wa tacaala isagaa siiyey titleka xakam buu Ilahi siiyey. Meesha waa meesha culimmadu ay aad aad u xoojinayaan, waana lagaga xoog badan yahay alimaam Shaafici ra'yigan uu ku tilmaamayo wakiilan uu ku tilmaamayo waa laga xoog badan yahay. Walidaalika Ibn Carabi oo aad iyo aad masaladan iyada u niqaashay runtii meel buu kaga soo haray. Uu runtii wuxuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay waxaan aad iyo aad ula yaaba buu yidhi beledka aan deganaa buu yidhi, dad waxaan runtii shareecadan aad baa loo dayacay buu yidhi, masaladan iyada ah mucaanado fara badanna waan kala kulmay buu leeyahay, oo dadku aad iyo aad uga hor yimideen. Laa bikitaabi illahi tamaru walaa bilaqiisati jaza'u, kitaabka ilahayna ma yanqaadin walaa qiyaas baa yanqaadan. Kadib Ilahay wuxuu waafajiyey buu yidhi markii maamulka gacanteedii uu soo gelay sunnada inaan meel mariyo. Dadkaas waaba la gartaayo dad jaahiliina hadday sunnada diidaan. Waxaase aad ula yaaba buu yidhi Abu Xaniifa oo leh xakameynka iyo waxba ma laha. Waxaase iga yaab badnaa laba mar inaad la yaabtid alimaam Shaafici. Wuxuu yidhi Imaam Shaafici suu cabaar weerar ugu waday buu leeyahay walaysa fiihi maa yultafatu ilayhi walaa yushbihu nisaabahu fi lcilm. Waxa uu sheegay wax la dhegaysan karaa marka maaha. Culamo kalea radida buu yidhi, laakiin kuma filnayn, haddaan ka daba tegayaa buu leeyahay. Cabaar markuu wada wuxuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala xakam buu ku tilmaamay, waa inay go'aan gaari karaan. Haddaanay go'aan gaari karin meesha inay soo fadhiistaan maaha. Haddaba haddii noocan ma labadii ruux in masaladu markii ay noocan ma hadday heshiiyaan oo dhib meeshii aanu jirin, waxaa looga baahan labadii xakameyn inay iska noqdaan. Walidaalika waxaan haynaa amthilo fara badan oo fi التاريخ. Waxaa la sheegaa markii Caqiila bn Abi Taalib uu Faatima binti Cutba ibnu Rabiica uu guursaday, markastuu gurigu usoo galay wuxuu yaa Bani Haashim, reerkiisay tilmaamaysa, wallahi qalbigayga idima jecla, waa idin diidan. Aawa raggii qoortooda intaa la ekayd, aawa raggii sankooda sanqororkooda meeshaa gaarsiisnaa, aawa Cutba ibnu Rabiica waa aabaheeda, aawa Shayba ibnu Rabiica waa adeerkeeda, raggaa unbay tirinaysaa. Wuu ka aamusaa. Maalin marka iyadoo dhiq ay tahay oo noocan maa ay ku taagan tahay, ilan qofku isku mood maaha, everyday isku mood maaha. Maanta waxaa laga yaaba inuu kuu qoslo, maalin kaluu soo galay iyadoo ay ka xirxirantay. Markaasi waxay tiri ayna Cutba bnu Rabiica? Markaasi calaa yasaariki fi nnaar, bidaxduu taagan yahay naartuu ku jiraa, adna markaad geshidna waa la geli doontaa. Kadib bay waxay bilowday marka dharkeedii bay urursatay, arrinkii bay Cuthmaan u sheegtay. Cuthmaan bin Cafaan marka la gaarsiiyey buu wuxuu diray Ibn Cabaas iyo Mucaawiya. Mucaawiya dhaqaaq isagoo leh wallahi reer Bani Cabdimanaaf laba ruux oo isqaba oo kuwooda inaan faragashta anigu ma jecli, isagoo leh meesha ka dhaqaaqay. Albaabku markay tegeen u garaaceenna waxay yidhaahdeen arrinkeen annaga waan dhammaysanay, waan heshiinay. Waxay hadal ku wadaba hal mar buu marka kusoo afjaray, wuxuu yidhi calaa yasaariki fi nnaar, war damba lagama maqlin. Markuu noocan maa waana hab runtii qurux badan oo mudduu dul qaata, laakiin hal mar buu meel iska saaray kayskeeda. Waxay ahaataba haddii labada xakameen ay arkaan labada ruux inay heshiiyeen, sheekadu way xiranta. Kow waxaa looga baahanya marka markay meesha fadhiisaan macnaheeda maaha adigu maxaa rabtaa talaaq, adigu maxaa rabtaa talaaq, hay isfura macnaheeda maaha. Waa in mawduuca awood la saaro, waa in ninka haddii uu gar daran yahay la soo dejiyo. Wain imra'atun khaafat min bacliha nushuuzan icraadan falaa junaaxa Dembi ma saarna an yuslixa baynahuma sulxan. Aayad waa tanay tilmaamayso. Haddii gabadha ay tahay in la wacdiyo, ninka la wacdiyo, markii all attempts failed markay noqdaan, kul almuxaawalaat baa'at bilfashal markay noqoto, wax ka soo qaad aanay lahayn, fa fi hadihi alxaala waxaa loo baahan yahay labadan xakam ee meesha jooga waa laba qaali. Wakiil ma lihin, ma lihin waa umane, ma lihin oo ma lihin waa shaahidaan, ma lihin waa laba xakam. Labadan oday ee meesha laga soo doortay ee runtii reerkana yaqaan waa inay yidhaahdaan waxaan go'aaminay inaan kala furnay. Waana sida lagu xallin kara dadka is haysta. De masjidka intaad soo wici lahayd wadaad wax ma kala furdaamin karin, intaad telefoon ku daalin lahayd ama aad dhihi lahayd hal waxaan u baahanahay case baa hor yaal. Waxaa loo baahay odayaasha. Howlaha kale waa la isugu yimaadaa, qaaranada la isugu yimaadaa, waxaan loo baahnay reer marka la weeraraya la isugu yimaadaa, maalayacniga waa la isugu yimaadaa. Gabdhahan dulman ama raggan dulman, Ilaah baa yaqaan qofkii markaa guri walbaba ama rag ninkaa dulmiga wada ama gabadhaa wade, ha la fariisto oo ha la kala qabto. Badanaana runtii kayskan ninka marka isaga uu dareemo in laga la dulmiyey, isaga Ilaah baa gacanta u geliyo, furiinka waa furay buu iska dhaqaaqi karaa, problem ma leh. Laakiin badanaa mid iyadu laadlaada oo kalmucallaqa ah, Qur-aankana waa tiri fatadaruuha kalmucallaqati. Markuu Qur-aanka uu tilmaamayo, ninka mucallaq ma noqon kara, maxaa yeele gabadha way dhibtay sooma, waad furanta, ugu dhaqaaqay. Laakiin gabadha aan meel qofka aan meel iska bixin karin, ismeel marin karin, waa gabadhii iyadaa dulman, ninkana gacantaa loo geliyo talaaqi. Marka maxay ka yeelaysaa? Fa fi hadihi alxaala waa in marka loo gurmado. Gurmadkeedi marka muxuu noqonayaa? Habka labadan xakam. Marka labadaa nin waa laba nin oo approved ah, waa judges wey, waa qudaad wey, go-aan bay gaarayaan, warqad bay qorayaan. Walidaalika si arrinka uu noqdo arrin meeshiisa le arjiifka masaajidda iyo maraakiista meesha joogta ha loo soo diro. Yaan la raadinin maxaakim iyo yaan la raadinin howlo kale, yaan lagu mashquulin. Aayaddan waxay ila tahay inay xal badan runtii ay keeni karto, waana meesheeda markaa la biidni Illahi subxana wa tacaala. Allah marka wuxuu leey: wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakama min ahliha wa xakama min ahliha in yuriida islaaxan. Haddaba xakam marka la yidhi waa inay dad noqdaan dad iyagu salaada tukada, dad iyagu multasimiin ah, dad muruuca leh, dad cadaalad leh. Marka aad adoo reer un u eegayo aad keentid nin matukada ah oo masoomo ah oo masalaada oo noocan maa khamro iyo jaad iyo dul fadhiya, aad tiraa gargal, waxa keliya uu xiiseynaya waa maxay? Meeshaas wixii lagu cuni lahaa buu xiiseynaya, wixii lagu cabi lahaa. Kaa inuu dab iyo halaag keeno mooyaane meeshii nabad ma keenayo. Kaasoo kale meeshii aanu imanin, dadkii aanu la goynin. Waxaana badanaa fadhiyada la qabto iyo fagaarayaasha la isugu yimaado oo dhan ee la leeyahay arrimahan ha lagu garfeeyo, waxay u fashilmaan oo ah oo enody smoke dhammaan u noqdaan, waxba aanay ka soo bixin. Maxaa yeele dadka mathalaya waxay yihiin markii horeba iyagaa u baahan in lasii mathalo, iyagaa u baahan in la xukmiyo. Nin isla markiisii horeba taafiya ayaa lasoo fadhiisinaya meesha. Dad qolo walbaba saalixiin bay leeyihiin, reer walba waxaa ku jira rag saalixiina, ha laga soo saara meesha isugu yimaad arrinkan hal xukmiyo. Haddii la waayo marka xakam min ahli, xakam min ahli, waaba laga waayo. Hadda meeshan oo kale maba joogaanba, ilaan dad yar baa meeshan jooga, minority baan ku nahay. Reerihii tirada badnaa meel baa loogaga soo tegay. Maxaa laga yeelayaa? Waxaa la dooranaya dad kale oo khaarijiyaho iyagoo caadiliina, ama ha noqdeen dadka masaajidka jooga ahlu khayrka ah, dadka ducaadda ah, culummada markaa meeshaa joogta, aimada meeshaa joogta, iyagaa mathalaya laba daraf, iyagaa marka mathalaya, go-aan iyagaa ka gaari kara. Laakiin ko waa inaanay soo dhaafin way levelka reerka aanay soo dhaafin way. Maxaa taa waxay keenaysaa iyagaa celin kara ninkan daalimka ah. Gabadhan markay wax qasayso iyagaa celin kara, levelka inaanay soo dhaafin wey. Waana macnaha runtii quruxda badan ayaddan ku fasirayn. Haddana Allah wuxuu in yuriida islaaxan, haddaan u celino labada xakameyn hadday islaax u socdaan, aanay dhihin nooca ma reerkaa miya ahaa kan isagu reerkii weerar ku yahay, ninkaba uma muuqdo, gabadha reerkeedu weerar ku yahay, kuwan gabadha mathalayana uma muuqdaan, yacni kaysaskan meesha yaal iyo shaqadooda maaha, reer kale ku mashquulsan yihin. Hadda kuwaas saalixiin ma islaaxan uma socdaan, inay wax kharibaan bay rabaan. Marka intaanay corruption kala keenin kuwa xagga ha laga daa. In yuriida islaaxan, aayadda qaarna waxay ku fasireen in yuriida labadii zawj. Marka culimada qaarkood marka waxay leeyihin haddii labada zawj aan u celinno ra'yigii qoladii qabtay labada xakameyn, labadan Ilaahay ha la soo diray uu yidhi waa wakiilaan buu u nusraynayaa oo wuxuu ka saaray qaadinimada. Waxaan u celinaa bay leeyihin in yuriida aliftaa meesha ku jirta taniya, waxaan u celinaynaa labada xakameyn hadday hore u socdaan, ama labadan haddii zawjeynka lagu fasiro hadday islaax rabaan. Gabadhan waxay leedahay inta yaroo ka khaldan haddii la sixi lahaa, guriga waan rabaa. Ninkan wuxuu leeyahay intan yar. Idan markaa dadkan horeba u socdaan, tawfiiqda Ilahay marka waa imanaysa. Laakiin kanna islaax ma rabo, idan islaax ma rabto, idan wax soconaya markaa ma laha. Waana meesha markaa alumuur kullaha tabu'u bi ama muxaawalaat kullaha tabu'u bilfashal.
Qur-aankan marka wuxuu leeyahay wain khiftum, haddaad baqdaan, shiqaaqa baynihima. Kelimad shiqaaq waa shiq, waa dhan wey, iyagoo isla dhinactamaya haddaad aragtaan, shiqun wa shiq wey. Ninkanna waddadaabuu haystaa highwaygaas, gabadhan waddadaabay haysataa highwaygaas, isku baaba maaha. Idan shiq iyo shiq bay kala haystaan, waa shiqaaq. Marka isana wuxuu leeyahay waxaan waa inay saan noqdaan, ciyaalka waa in la raro oo xagga la geeyo. Laga yaaba subax baanahaaga inuu ka dhuumanayo, waa in la raro. Iyadoo maya, waa inay inta joogaan, waxay rabtaa lacagta inay usoo dhacdo. Markii xagga iyo xagga ay u kala taagan yihiin oo kanna uu leeyahay maya, waa in inta la geeyey, kan tanna ay leedahay waa in insaan la yeelay, markay tahay shiqaaq wey, laba daraf bay kala haystaan. Fa fi hadihi alxaala marka maxaa la rabaa marka? Wain khiftum, haddaad dareentaan wey marka macnaheed takhawuf hadduu idin soo galo. Wain khiftum, haddaad baqdaan, shiqaaqa baynihimaa, himaa oo ninkii naagta isqabay dhexdooda khilaaf inuu yimaado iyo dhinactan iyo isbaalmar inuu yimaado haddaad ka baqdaan, fabcathuu, dira, xakaman, awliyaa umuur baa lala hadlaya, mid xakam ah oo min ahlihi oo ka socda. Ayaddu maxay tiri? Xakaman min ahlihi, ninka xaggiisa ka socda, iyo wa xakaman, mid xaakimahoo min ahliha ka socda oo xukmiya. In yuriidaa, haddii labadooda ay doonayaan, islaaxan ay doonayaan labadii xakam ee lasoo kala cayino xagga iyo xagga ka kala socda, heshiis hadday doonayaan inay kusoo dhex dabaalaan labada ruux ay saysatay, yuwafiq illaahu, ilaahay waafajinayaa, baynahumaa, dhexdooda. In Allaha, ilaahay, kaana wuxuu ahaaday caliyan ama caliiman, allihii cilmi badan, khabiiran ee gun og, wuu og yahay qofka khilaafka wada. Rabbilcaalamiin wuu la socdaa si kastoo hadalka loo qurxiyo, wallahi ani wanaag baan u socdaa, wax kale uma socon. Ilaahay wuu ogyahay qofka khilaafka wada ee guriga inuusan socon aan rabin. Wuu ogyahay labada odaya meesha laysugu keeno layidhi xakam baad tihiin, midka luqaafada wado waxa dhan qalloocinaya raba inuu guriga aanu shaqayn, ilahay wuu ogyahay. Haddiiba marka caliiman la yidhi, ilaah waa alle cilmi badan, khabiiran ee gun, qofku waa inuu baqo. Haddaad gartii aad ku jirto oday aad tahay mathalis, waa inaad baqdaa. Maxaa wixii niyadaada ku jiro? Ma gabadheenna saa loo dulmiyey reerkaa weligeed waa lagu yiqiin, macnaheeda maaha. Ma wiilkeena la dulmiye ha hadda ka hora gabdha saas oo kale intaan guursana la dulmiyey, macnaheeda maaha. Waa adigu waa inaad u socotaa, case baa ku hor yaal, objectivity waa inaadan ka bixin mawduuciyada, mawduucaas xalli, islaaxana ha noqdo hadafkaaga. Haddii labada loo celiyo aswaajtana noocan maa, waxaa laga yaabaa ninka inuu hadallo quruxsan keeno, gurigii baan rabaa, laakiin dana kale uu wato. Ilahi wuu la socdaa. Gabadha waxaa laga hadal qurux badan inay reerka u sheegto, laakiin dana kale ay wadato. Ilahi wuu la socdaa. Idan quluubta Ilahi subxana wa tacala mutaalacaynaya. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.
الحمد لله، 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 الحمد لله ربي يهتف باسمك قلبي، الحمد لله، الحمد لله.